Wallaahi saaxiibkii la jooga maalintaa meel aadaa asiga ku fakadaa wallahi. Wallahi aan suu saaxiib. Nin la jooga wallahi. Waa waarey saaxiib, dhar inaba caadiyana i keentee wallaahi oo bilaa qofta maaragta dharkan hadda u geeyo, haddaan ugu tago wee waalanaya ku dhahay.
Caadi waana caadi caadi. Caqlow caqlow kula kula.
Dhar waali ay keentay saaxiib.
Waxa kula amshay.
Saaxiib, wallaahi aaday u shideen saaxiib.
Marka mee aragtaa ku dhahay.
Qofta haddii dharka aragto waaweynka i malaynaya wallaahi.
Anaa ku
Saaxiib, aada u mahadsan tahay, guuleyso guuleyso, kheyr badan oo saaxiib.
Anaa ku heli hal mid.
Haye.
Hadda arooskii ugu celin.
Ma waajib waa arooskeena mo arooskeena magaca le adaa malxiiska eh.
Marka ku
Guuleyso taliya, bye bye.
Iyo waran boqoradeeda, waa kaasoo yaro daawa maleena. Iyo waran caafimaadkaaga?
Fiicana, adi see tahay? Maalmaha mis arkin warisi.
Waa gartay. Maxaa noo dalbaa horta intaa sheegaysan kahor?
Dalab mar hore dhiiba.
Oo mar horaaba noo dalabta miya?
Waxaa dooqeyga maxaa haysidaad?
Maxaa noo dalabta marka?
Waxaa dalbiskasi waa arkee.
Surprise miya macnaha?
Waxaa dooqeyga maxaa haysidaad?
Dooqaaga daacawi waaye, maxaa kale ah? Waxaa ku weydiina, haanta iskuulku waaba kana 3 maalin iskuul lama aadin, waa madax degsataa umaleynaa.
Walaa iskuul ma kasan nasan, sababtoo mar walba adaa ku arki jiro maaho.
Ma u xiistay? Haddaa u xiisto walaa sidoo kale hadalkeyga maaba kala soo dhexbaxday siniyadeeda, waaba fahmi waaye.
Meel mar walba adi lagu arkaa waa in loo xiisaa qasab waa.
Waxaa umaleynaaba gurigaa soo horjeedo inaan soo dega umaleynaaba, sidaas wax waliba aan ku arko.
Anaa habeen walba riyaa kuugu arkaa, laakiin mogta.
Subax walba waxaa jeclaa jiray sawirkaaga inaan mar walba daawado, habeenkan sidoo kale, balse intaas way ugu filnaabaysa. Waxaa u baahanahay subax markaa soo kaco si caadi inaan ku arko.
Anaa xitaa waan jeclaa.
Maxaa qaldan? Hal cabitaan la keentee, kan kalena ah.
Laakiin maxaa waay si kulul ay igula hadashay?
May, waa yaabno, halkan cabitaan maxaa qaldanaa dhahay.
Halka xab maku faraxsanid?
May, dhib malaha, adii cab.
Ani maribe.
Waay?
Sababta si xun ay ila hadashay.
May, igaraan loqo nolosheeda 1001 jeer igaraan loqo qof barya dhool cadeyntaada rabaa.
Raaligelinta xanaaqaa ka qaadaa.
Wax al waxaa jeceshahay diyaar waa, hadaa marba farxadaada helaa. Miyay dhool cadey kartaan ma helaa? Waxaa u baahnaa hal mar inay dhool cadeys.
Hadaa diidane?
Baryaa waa oynayaa, intaasoo keliya iga badan farxadaada. Wax waliba dunida yaalo waa samayn karaa.
Anana ragadantii.
Waaw, si nabad la igu cab. Aan ku wada cabna maa dhahaa mise igu cab?
Waa ku wada cabna.
Dhag dhag, so okay maahan. Waa waree, macaan badana dooqaaga caadi maan mise adaa wax iisu raacinayso?
Biyaha.
Haa, biyaha maa macaan.
Anaa kusoo noqnoqday.
Oo ma sidaasa macaan, waa ku ceshanayna. Absolutely, waa walaa.
Hay, biyaha aniga macaan.
Halkaadi biyahan waxaa umaleynaa in xaafad u qaato, sababtoo ah waxaan u baahanahay mar walibo hal galas inaan ku wada cabno, laakiin actionkan tagkin.
Ashkana.
Aan waxaaba kula doodaa mataqaana, laba cabitaan u baahnaa.
Ee hadda kaligaa dhamay intaan.
Anne wallaahi bilaahi talaa fikrad fiicanaa keentay.
Ciyaar
Intasaa ugu ballanay, waxaan u baahanaa inaan ku wada hadalno, maadaama 3 sano oo iskuul aan soo wada dhiganin ani adig. Hadeertaan adig maxaa ku qorshaysan maadaama iskuulkaa dhamaysay? Qorshahaaga muxuu yahay?
Anna baroona qorsheyga wuxuu ahaa inaa jaamacad galo, laakiin familkeyga iska dan yar yihiin, jaamacad iyo waxaas inay iga bixiyaan ma awoodaan. Sidaas darteed marka waxaas dhahay xaafad isku joog intay familkaada wax keenayaan.
Horta aadaa ugu xumaa midaas. Aniga qorshey wuxuu ahay hal jaamacad inaan wada galno ani adi. Sidaas darteeda hadeertaan aan marba haddii adiga oo jaamacad aadan dhiganayn, ana sidoo kale waa ka haraa.
Waxaan u baahanahay ani adi mustaqbalkeena inaan ka wada hadalno oo jaamacadda xagga iska dhigno, dhinacaana guurka mustaqbalkeena inaan ka wada hadalno. See u aragtaa?
Arrin wanaagsan. Ani waxaas dhahay keligiisaa jaamacad galaayo. Marka maadaama aa dhahda jaamacad ma galaayo, mustaqbalkan aa ka wada hadalno, arrin wanaagsan. Hadaana jaamacad galaanin aan gelin, waxaa u joogno waa inaa isguursan maana waa mustaqbal aa samaysano, aa ilmo aa dhalno, adag ku eg.
Ani aabbo horta waa wada hadalnay. Maadaama iskuulka aan dhamay, aabbo maxaa xal ee aa dhahay? Aabbana wuxuu ugu dhahay anaga hal boos keliya leenahay familkeena, dhanka aabbo iyo dhanka.